Kulantii wacan oo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada Halgan TV oo aad si toosa uga daawataan qaybteena Facebooka iyo YouTube-ka oo aan live ka nahay. Kulantii wacan mar labaad iyo mar saddexaad, mudan marweyn, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha bulshada oo mar walba aan uga hadalno mawduucyo kala duwan. Haddaba barnaamijkeena caawa yaa marti noogu ah? Waxaa marti noogu ah Luul Carweelo oo aad garanaysaan, oo ah diaspora, madaxa diasporaha ee dalka Norway ku nool. Haddaba mudana marweyn, meel kasta aad joogtaan, please waxaan idinka codsanayna inaad share garaysaan oo subscribe garaysaan. Barnaamijkeena caawa waxaanu ku weydii doonaa Luul oo maalin dhaweyd video ay duubtay, ay xaflad ama program ayadoo joogto ay ku warbixisay, ayaa waxay ku sheegtay in ay taageertay hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh, oo ahaa in Soomaalida ku nool dalka Norway amaba gabar ahaan Soomaalida ku nool qurbaha dib loo soo celin karo, sida uu hadalka u dhigay ahayd inta aanan sharciga haysan. Haddaba Luul Caraweelo oo aag fadhisa ayaa hadalkaa mar wax laga weydiiyey waxay tiri waa xaq madaxweynaha waxa uu ku hadlay in la celiyo ummadda Soomaaliyeed inta aanan sharciga haysan. Bal waxaan ka weydiin doonaa su-aalahaas iyo su-aalo kaleeto oo ku saabsan isla Luul oo la hadashay joornaal ka soo baxa dalka Norway ee ku sheegtay in dalka Soomaaliya uusan nabad ahayn, laguna celin karin dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norway. Haddaba barnaamijkeena gudaha intaan u gelin, sida caadada noo ahaan jirtay, waxaan ku wareegaynaa qadar yar oo xayeysiina. Adinka lewa, insha Allah tacaala waa isku soo noqon doonaa. Please share and subscribe si ay ummadda Soomaaliyeed noola wadaagto. Meel kasta aad joogtaan, kulantii wacan. Kulantii wacan oo wanaagsan dhammaan meel kasta aad joogtaan. Sida aan hore idinkugu sheegay, caawa barnaamijkeena waxaa marti noogu ah Luul Caraweelo aa wad garanaysaan, diasporaha madaxooda dalka Norway ee ku nool dalka Norway. Haddaba Luul oo caawa marti noo ah ayaan rabaa in aan kusoo dhaweeyo barnaamijka. Luul, mase Caraweelan kugu ah mase Luulan kugu ah?
Labada kule waa magacayga.
Maasha Allah, Caraweelan jecla, Caraweelan kugu aya. Luul, kusoo dhawo Halgan TV. Waa muddo badan ku raadinaynay, waqti dheer kabacdi waa naga ogolaatay, waa nala soo fadhiisatay. Caawa hadal kulul oo Halgan TV iyo shacabka Soomaali diyaarata oo malena.
Kolley dadkaygu baa la hadlaya.
Maasha Allah. Luul, marka ugu horeyso, sida caadada barnaamijka aan ku furno, waxaan kaa codsanaynaa, maadaama aad tahay shaksi activist ah ee dalkan ku nool ee ummadda Soomaaliyeed u shaqeeya, diaspora ha ahaato, arrimo kaleeta ha ahaato, waxaan rabaa marka hore inaad isbarto ummadda Soomaaliyeed adigoo magacaaga ku bilaabayo iyo waxqabadkaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaalida meel kastoo aada joogtaan, walaalayaal, waxaan idin leeyahay si kaliya laab ah ayaan idin salaamayaa. Salaam bacdigeed, aniga magacayga aan ku dhasho laygugu waqlalay Luul buu ahaa. Aabbahay hooyaday magacay siiyeen Ina Xasan Kulmiyaa la yiraahdaa, laakiin magacyada aan la baxay ayaa waxaa kamid yihiin Caraweelo iyo Kulmiso. Waxaan ahay shaqsi Soomaaliyeed ku nool dalka Norway muddo dhowr iyo 20 sano ah. Waxaa sida uu walaalkay u sheegay, wuxuu yiri waa madaxa diasporaha, laakiin Global Somali Diaspora ama ururka qurba joogta Soomaaliyeed baa la yiraahdaa. Unu ahay maaragta sida safiir oo kaleeto madaxiisa Norway. Waxaan kaleeto oo kamid ahay maaragtay dumarka u olo oleeya horumarinta iyo hogaanka dumarka Soomaaliyeed oo kacdoonka maaragtay u olo oleynta gabdhaha wada ayaan kamid ahay. Waxaa kaleeto oo ii dheer taas, maaragtay shaqsi waxaan ahay hadda Soomaaliyeed ku nool oo ku dhaqan dalka Norway, oo bulshada Norway iyo Soomaali iyo dadka dhaladkaaba ka tirsan oo halkan ku nool. Activitkayga ama maaragtay kacdoonkayga badankiisuna uu yahay naftayda markaan maariyay kadib ummadayda waxaan u qaban karo.
Sax, aada waa mahadsantaha Luul. Barasho wanaagsan. Anagoo hore kuu naqaana, ummadda Soomaaliyeedna ku maqlayso. Luul, waxaa jirta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waraysi lala yeeshay uu ku sheegay in ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda aan u hadlayno ee dalka Norway, in dib loo soo celiyo.
Ereyga ummad badan ayuu taabtay oo dalkan ku nool, inkastoo dowladda Norway ee ololo waday ilaa iyo 1600 oo Soomaaliya ay rabto inay dalka dib ugu celiso, inta kiiskooda lahaayena uu yahay 122 qofood. Waxaa dalka dib loogu celiyay magaalada Muqdisho laga dejiyey ilaa ugu yaraan in gaarayso 10 ruux, sida wararka ay qoreen. Luul waraysi ayuu wuxuu kula yeeshay warbaahin ka tirsan dalka Norway. Waraysigaaga waxaa ku sheegtay in uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu saxsan yahay, dadka Soomaaliyeedna dib loo celiyo. Bal adiga barlabaadan ku weydiinaynaa, sidee u aragtaa, maxaana kugu kalifay ereygaa inaad tiraahdo oo hadalkaa kaa keena?
Horta marka ugu horeyso, hadalka aad afka ku dhufatay anugu ma dhihin.
Okay.
Wuxuu ahaa hadalkii aan irin, waxay ahayd madal shir uu ka socdo.
Sax.
Shirkiiba marka yar wiil walaala oo Soomaaliyeed oo isaguna xildhibaan ah magaaladii markaas aan joognay aan Oslo ahayn, hadal buu ka yiri. Hadalkiisi baan anugu comment ka bixiyey. Commentigayguna wuxuu ku salaysnaa waxaa laga hadlay horta hala kala saaro. Waa eedeyn badan buu soo jeediyey, moogtahay.
Sax.
Waxaan ku eri 1600 oo sharciyada laga la noqonayo, kuwaasi waa dad u baahan looyaro iyo taakulayn iyo taageero kale ee bal xagga noo dhig.
Sax.
Su-aal walba oo lagu weydiiyey siday tahaad uga jawaabaysaa.
Sax.
Anigu waxaan taageeray waxay ahayd calashan Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheena Soomaaliyeed. Su-aasha la weydiiyey ayaa ahayd dadka aan sharciyada haysan, lama dhihin dadka sharciyada lagala noqday. Marka weriyihii waa in dib loogu noqdo la yirahdo maxaad u weydiin weysa dadka sharciyada lagala noqday?
Sax.
Miduu ka jawaabay waxay ahayd dadka aan sharciyada weligoodba la siinin ee ku dhibaataysan qurbaha, ama ha noqoto Norway ama meel kale ha noqote. Annaga haddaana isxaqirayna, annagaa xataa naqaano oo walaalo dhibaataysan garabna aana u noqon karin oo aada ugu rafaadsan oo dhowr sano jooga, ubadkoodii kasoo tegay, kuwa ayagoo ubad ah ayagu meesha yimid oo ku qaangaaro oo ku weynaado, waxay haystaan ayna jirin. Marka anigu midda aan ka dooday waxay ahayd war muwaadin wadankiisii raba inuu ku laabto, qof bini aadama oo dhihi karta madaxweyne ha noqdo ama qof kale ha noqdee Soomaaliya kuma soo noqon kartid ma jiro.
Okay.
Hadduuna qofkii mucaarad dowladda isagu mucaarad ku ahaa oo dowladdii ay rabto inay xirto hadduuna ahayn oo ka cabsanaya hadduu noqdo in la xiro.
Sax.
Laakiin tan ah haddaan noqdo waa in la idilaan ka cabsanaya, taas dowladdii ma aha, moogta waa shaksi, waa adiga. Waxaan ka hadlay waxay ahayd muwaadinku waddankiisa wuu ku laaban karaa.
Sax.
Qofka dhibaataysan hadalkii un taageero madaxweynaha wuxuu ahaa haddaad ku dhibaataysantaha dadkaaga wax la qab.
Sax.
Waxaa laga hadlayna waxay tahay si xornimo ah qofka rabta inay noqoto, lagama hadlayo qofka la qasbayo.
Okay, Lule, waxaan ka hadlaynaa hadalkii madaxweynaha uu yiri. Adiga waxaa ka hadashay waxay ahayd hadalkii madaxweynaha, saa hadalkaa ku dhigtay.
Exactly.
Muhiimadda dadkan Soomaaliya dhibaatay kasoo carareen, saa ognahay dalka dhibaata ka jirta oo maanta ugu dambeysa qaraxa ka dhacay. Maadaama ay dhibaato kasoo carareen, saa afka ku dhufatayna ummadan Soomaaliyeed ay ku dhibaataysan yihiin dalkan sharci ku haysan. Run ahaantii hadalkaaga waa run, dadaa jira 20 sano ku nool dalka Norway oon wax sharci haysan. Miyayna mudnayn dowladda Norway inuu madaxweynaheena uu la hadlo oo uu yidhaahdo war dalkii annagaa weli xalila, dalkan dhibaata ka jirto, qofkan 20 sano ama dhowr iyo toban sano waddanka ka maqnaa, miyaynan ahayn inuu madaxweynihii taageero uu yidhaahdo war dadkan marka aan diyaar u noqono ayaan soo celin karnaa oo idinka aqbali karnaa?
Taas waa mid su-aal madaxweynaha ku socoto. Anu madaxweynaha uma hadli karo.
Sax.
Horta waa in wax la kala saaro, moogta. Wixii aniga igu saabsan ayaan ka hadli karaa.
Sax.
Anigu waxaan ka hadlay oo madaxweynaha aan ku taageera waxay ahayd muwaadinka dhibaataysan ee derbiga jiifa ee wuxuu cunala, warheedha dadkaaga u imaan wax la qab. Waxaan sharaxay markaa waddankan isweydiin ma laha Norway ilaa dhowr sano ayay waxay isku dayeysay in ay hesho qolo wax la qaada oo tiraada mashruucan annagaa qaadayna, ama ha noqoto Soomaalideena.
Sax.
Qofayna weydiin, qof walba oo dhaqaaqi karto waa weydiiyeen, wasiir kasta oo yimaaday weydiiyeen, qof walba oo wax qaban kartay weydiiyeen.
Sax.
Ma fahantay?
Sax. Sax.
Marka Norway isweydiin malaha inay rabaan. Waxaa laga hadlaya waxay tahay Soomaalidu ma ku taageersan tahay, ma rabaan oo ma sidaasay ku wadaan.
Sax.
Hadalka uu yiri waxayd war adiga qofka dhibaataysano haddii waddankayga iiga bax lagu sharcina aan weligaa lagu siinin, darba ha jiifina, dadkaaga wax la qab.
Sax. Okay.
Anuu midda aan taageero waa taas, welina aan taageersanahay.
Okay.
Walaal baahan, haddaad baahan tahay oo derbigaa qabowga kugu dilaayo ood dhimanaysid, anigii ba aan baahnayn oo dharganaana aanan waxba kuu qaban karin, yaa walba dadkaaga wax la qab waayo su-aashu wax xumaana ma aha taas haddii aad doorato waayo.
Sax. Sax. Okay.
Laakiin waxaa la socota weli xataa Norway qofku qasbi karta ma waa haddii aad dooratid ayaa waxaa la sameeyey system ah Norway walaa dowladda Soomaaliyana fursad ka helin, walaa Soomaalida Norway ku noolayna fursad ka helin. Waxay fursad ka heleen hay-adda la yidhaahdo Norway, maxaa la dhahaa, Danish Refugee Council, oo ay la galeen contract mashruuca hay-addaasaa qaadatay. Mashruuca ay qaateenna ma aha dad qasab lagu celinayo, ee waxaa waaye dadka iskood xornimo yidhahdo, aniga waddankan sharci kuma haysto ama diid maa isiiseen in aan noqdaan rabaa, muddadii aad ii qabateen aan weli ku jira ee caawiya. Hay-addaa baa lagugu xirayaa, waddankaagii sidaad ugu noqon lahayd baa marka falkeeda la gelayaa oo lagugu celinayaa. Taas bay ahayd ani waxaan taageeray.
Okay, Lule, marka aan usoo noqdo tan ah, maxaatu, marka usoo noqdo tan ah, marka usoo noqdo tan ah, midda ah, raal aan waa farsamo yaqaan keligii shaqaynaya ahay, marka haddii ay qaladaad dhacaan iska raalli ahaada. Sorry, mararka qaarkood keligii farsamo yaqaana anigaa waraysiga qaadayo, marka mararka qaarkood qalada iga dhici karo, waa ka cordaaranaya. Waxaan rabaa inaan kusoo noqdo tan qasabka ah. Waa og tahay waddankaana degan tahay, waxaa jiro sidaa hadal ku dhifatay hay-addan Daanishka ay u wakiisheen qofka waa inuu asaga maxaa soo xilqaanaa uu doortaa in la celiyo. Waxaa jira dad badan oo la qabtay, guryahooda loogu tegay, booliis uu kasoo waday, dib loo celiyey, wilcaad xabsi galay. Waraysiyaa lala yeeshay maxaa websiteka NorSom ayagoo Muqdisho joogo. Waxaa hadal ku dhufatoo kaleeto in dadka la siinayo gacan qabsi. Muqdisho markay ka degeen lalama hadlin xitaa. Marka ma isdhihi kartaa inaysan ahayn mid uu qofka uu doortay, ay tahay mid joojooba?
Horta mid dowladda Norway la weydiina hadday dad qasbeen, sababtay ku qasbeen iyo wacyiga keena. Aniga kama jawaabi karo, laakiin waxaan ka jawaabi karaa middan ah haddii aad xor isu geyso. Haddii aad xor isu geyn weyso, waxaad dhuminaysaa, waayo mid cududaa loo qabanaya. Cudadaas gudaheed waa inaad ku timaadid. Haddii cudadii lagu qabta aad ku imaan weysid, waad misgaraynaysaa gacan qabsigii iyo meelgeyntii iyo wixii lagu qaban lahaa.
Marka waxay tahay in Qofka kow waxaa loo qabanaya waqti.
Shuruuda ku xiran.
Waqtiga haddii uu qofka ku imaan waayo, tan qasabka imaanayso.
I don't know. Sababtoo midda aan ognaha waxay tahay sida maaragtay sharciyada qaxootiga ay dhigayaan in aan qof bini aadana qasab meel loogu celin karin. Laakiin meeshan waxaa ku jira dadka qasabka lagu celiya waa dadka Dublin la yiraahdo. Sidaan ogahay aniga sharcigan ka hadlaa, ma ka hadlayo wixii practically ay samaysay Norway.
Dublin waa Dublin waa dadka farahooda meel kaleeta laga soo helay.
ayagaa lala hadlaya. Waa Exactly, dadka farahooda laga soo helo ama Talyaani ama wadan kale, meeshay rabta ha noqoto.
Ama
Waayo xeerkaa Dublin oo ay dhigteen reerkan waxay u dhigteen inay xaduudahooda ku ilaashadaan. In qof walbo waxaan isu dhaafka ah, sababtoo ah qofaa ku ilmo dhalaysa Norway, way tegaysaa Denmark, waxay iska dhiibaysaa Denmark, way baxaysaa, haddana waxay iska dhiibaysaa maxay Holland, danaheeday wadataa. Dadkaas si loo xakameeyo ayaa waxaa la yidhi wadanka ugu horeeya ee fara kaa qaada ayaa kaa mas-uula oo kiiskaaga gelaya. Marka Talyaaniga haddaad soo gasho uu fara kaa qaaday ee aad soo baxday Norway timid iska dhiibtay, waxaa soo baxaya farahaagii. Markay soo baxaan, ama rab ama diid, waa lagu qaban. Iskama kaa celi karaan booliisku, maxkamadaa lagu horgeynaa. Maxkamadda booliisku waxay ka dalbanayaan qofkan intaan ka celinayna 4 wiiga u baahana. 4ta wiigo markii la siiyo, xabsiga aad sheegtaa la gelinaya. Looma ogola sababto inuu baxsadaa la diido oo waddan kale haddana tago, uu fara kale meel dhigo. Ma garatay? Kadibna meeshii baa lagu celinaya. Laakiin tan ah Soomaaliya, taas waa another case. Sharcina uma hayo, warna uma hayo. Waxay u baahan tahay in la baaro.
Sax. Weli waxaan gelaynaa tii dowladda Soomaaliya. Waxaa maalin dhaweyd la wareystay wasiirka hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mr Bayle. Bayle wuxuu ku dhuftay carabka in dowladda Norway waagii uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda uu waddanka naftigiisana booqasho ku yimid, ay dowladda Norway weydiisatay in uu shaqadan ay Soomaalida u ogolaato oo dadka dib loo celiyo. Wasiir Bayle wuu diiday. Marka labada dowladood maxaa firqiga u dhexeeya isleeda waqtigaas iyo waqtigaas?
Labadee dowladood?
Dowladda hadda jirto oo wasiirka arrimaha dibadda uu ka yahay mudane hadda Mahadliye.
Hadliye.
Waagaana isla madaxweynihii Xasan Sheekhaa joogay, wasiir Bayla uu ahaa. Hadliyaa imaaday dalka oo sida wararka ay qorayaan oo aan xaqiiqi ahayn in ay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda Norway ay wada saxiixdeen heshiiskan in dadka lagu celinayo. Maxaa adiga og tahay? Maxaa farqiga u dhexeeya isleeda waqtigaas iyo waqtigaas?
Aniga wax aan ka ogaho Ilaahay abuurta ma laha. Waxaan hadaaya afka kuugu dhuftay, walaa wasiir yimid ha noqoto, walaa dowlad mid matalaya ha noqoto, walaa Soomaalida dhaqdhaqaaqda ee Norway joogta ha noqoto, Norway way la wada xiriirtay, waa wax la wada ogyahay, wayna weydiisatay, laakiin kamay helin. Waa midda anigu aan ogahay.
Okay, sax.
Laakiin dowladdu maxay ku kala duwan tahay? Waxay ku kala duwan tahay haddaad maanta hayso mudana Hadliye hadalkiisii oo asigii wuxuu saxiixa aada isoo hordhigayso oo annagii aantaan soo qabano aan wada aragno, baan dhihi lahayn dowladdii maxaad ku kala duwan tihiin? Wasiirkii shalay iyo wasiirka maanta maxay ku kala duwan yihiin? Ma hayno kutirkuteen, ma ogin, wax kale ma hayno markay Hadliya sheekadiisa noqoto.
Okay, wasiirkii hore arrimaha dibadda Bayle wuu hadlay, wuxuu ku hadlay uu yidhi in la weydiiyey uu kasoo horjeestay.
Anaa kuu sheegay, annaga dhanaa nala weydiiyey, iska dhaaf dowlade, xataa kuwa dhaqdhaqaaqa oo Soomaalida oo waddankan joogaa la weydiiyey.
Okay.
Waxaana la weydiiyey waxay tahay Danish Refugee Councilka mashruuca ay haystaan baa la rabay in anagu qaadano oo noqono qofka loo dhiibo dadka oo iyadu maaragtay maamusha.
Okay. Okay.
Haddaa xasuusata Cabdiraxmaan yarkii hadda Nairobi maqaayadda ku leh, beri uu maqaal qori jiray, waa tii la wada yiri maaragta asigaa raba mashruuci inuu qaato. Haddaa xasuusatid, qof bini aadana oo tiri waa rabaa ma jirto.
Okay. Sax.
Taas waaya keentay inay Danish Refugee Council ay la galaan.
Oo adinku waa iska fogeyseen, waa diideen.
Of course, laakiin Norway way rabtaa, isweydiin ma laha.
Marka haddana marka loo fiiriyo, markaad fiiriso adiga qof activistaa tahay ummadda Soomaaliya dalka Norway iyo gebi ahaanba Soomaalida u doorto, markaa fiiriso wasiirka hore arrimaha dibadda uu iska fogeeyey hadal cad oo interview ku bixi ku yiri inuu waqtigaa diiday. Marka mise dhigi kartaa maxaa keenay hadda in ay wada shaqayn ay dhacdo oo dadkii dib loo celiyo ay xisbiga dowladda hadda jirtay la dhacday?
Wada shaqadii la dhacday waay. Ma la dhicin.
Okay.
Danish Refugee Council iyo qofka xor u noqonayo la dhacda.
Marka waxaad dhahaysaa dowladda Soomaaliya wax ay talo intaa ogtahay adiga.
Ilaa hadda aniga kolley wax aan hayo oo cad oon dhihi karo dowladda Soomaaliya ayaa heshiiskan gashay, dowladda Soomaaliya ayaa waxaan qaabishay, ma hayo.
Okay.
Waxa cad oon hayo waxay tahay Danish Refugee Council inay mashruuca qaateen, IOM ta hayn jirta haddaa xasuusatid ya.
Sax. Sax.
Haddana Danish Refugee Councilka ay la wareegeen, kadibna ay tahay haddaad adiga iskaa aad tirahdo cudadii la ii qabto waa noqonaya, lagugu xiraayo Danish Refugee Council, tigidkii iyo wixii ayaga kuu goynaayo, Xamar markaa ka degato qolooyin ayaga matalaa ku qaabilaayo, kadibna lacagta gacanta lagaa saari maayo. 20,000 lagu sheegay lacagta, 20kaas kunna lagugu maalgelinayo si aad mashruuca meeshaad joogto.
Sax.
Waa meesha marka mudanaha Xasan Sheekh uu ka yiri dadka aad soo celinaysiin, maadaama dad rafaada ay yihiin, maadaama dad dhibaato kasoo tegay ay yihiin, maadaama xirfad ayna lahayn qaarkood, walba xirfado soo siiya waddankooda intaada kusoo celinina.
Okay. Hadalka mudane Xasan Sheekh kasoo yeeray kalyaray ahayd, waa maqalnay dadkaan sharciga lahayn, laakiin dowladda Norway waxay ku lifaaqday dad sharci haysta, especially waxaa ku jira dad basaboor.
1600 waa ka duwan tahay totally-ba.
Okay.
1600 annaga dhana la yaaba.
Sax.
Wax calaashaan ma aha, waa dad ma aha sharci loo diiday, dad waxa waye waddankan deganaa ka mid ahaa, sharciyo iska dhaaf, dhalasho qaatay, ku ilmo dhalay.
Taa xaq ma tahay?
Horta markii sharci laga hadlaayo,
Sax.
wixii waa inaan baarnaa.
Okay.
Kiisaskii anagu kuma jirno, aniga adiga midkeenna ma arkin kiiska qofka lagu haysto.
Sax. Sax.
Waxaan ognahay wax cad oo 1600 la haysto, waxyaalo badan oon sharci ahayn baa jira.
Sax.
Haddii wadankii aad joogto uu sharci darro kugula dhaqmaayo, waxaad xaq u leedahay inaad looyar qabsato. System baa ka jira, systemka in lala maro. Dadkaa marka waxay u baahan yihiin inay ayagana lala tacaalo oo Soomaalida ay caawiso, ayaguna isla tacaalaan.
Okay, maadaama adiga ku jira dadka activistaha ah, waxqabadka door weyn kale hor dadka hormuud u ah, ma isku dayday adinka inaad siyaasiyiintii waxgaradkii dalka ku noolaa Norway inaad tirahdaan war waddadaana loo baahan yahay?
Horta horeeto moogtahay Soomaalida annaga dhibkana haystaa wuxuu yahay fartii la qaado waxaa la rabaa dhammaan in la wada qaado.
Sax.
Taasna ma dhici karto, sababtoo ah howluhu way badan yihiin, wayna nooc badan yihiin.
Okay. Sax.
Waxa waaye sida maaragtay mid uu dhakhtar u yahay, mid injineer u yahay, mid ay kalkaaliso u tahay, mid uu dhulku u dhaqaayo, ayay nolosha in loo maareeyo u baahan tahay.
Sax.
Ma fahantay? Haa, Soomaali badan baa kacday. Waxaa ka mida Ayaan, haddaa waad xasuusataa Ayaan Yaasiin. Ayaan Yaasiin dadkii looyarada qabtay ka mid ahayd, ayagoo group ah oo iskaashaday.
Sax.
Faamo Madaraa gees ka ahayd ayada naftirkeeda, Baashe Muusaa gees ka ahaa. Calashan way badan yihiin, annaguna waa taageersannaho, waa ku haminaynaa hawsha ay u qabanayaan ummadooda.
Sax.
Ma fahantay?
Sax.
Laakiin haddii la yidhaahdo qof walba oo dhaqaaqay maxuu asiguna hawshan u qaban waayey, waxa waaye reerka maxay baastada meesha uga karinaysay keliya ku ekow oo guriga ha hagaajin oo ilmaha iskool hageyn oo waxba hageyn.
That means hadalkaagu wuxuu yahay Soomaalidu waa kala yaacaysaa oo qof walbo wuxuu rabaa mid shaqa aan shaqadiisa ahayn inuu qabto.
Absolutely, qof walba shaqadeeda inay qabato ku wanaagsan tahay. Anigii ma ihi sharci yaqaan oo alashaan uma baranin, laakiin maadaama aan ka shaqeeyo wixii oo aan turjumaannimo uga shaqeeyo, sharciyadii wax waa ka aqaanaa. Laakiin micnaheeda maaha anigu inaan lawyer ah oo anigu qofkan lawyer u noqon karo. Qof walaaloo ila soo xiriiro oo yiri, "Walaali, aqri oo iga caawi luuqadda, waxaa meesha ku qoran maxaa laygu haystaa?" Anigu ma arag. Taas waa ka caawin lahaa.
Okay. Aan ku noqono isla adiga ah su-aal aan ku weydiinayo. Waxaa taageertay hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh oo u aragtay inuu sax yahay.
Ma taageerin anigu hadalkiisa, waxaan taageeray baahida walaalka Soomaaliyeed ee wax uu haysta la arag, ee derbiga jiifa, ee kuwa qaarkood daroogada ay dilatay oon wada ognahay.
uu qabo Okay. Hadalkaa adoo taageeray oo aad dhahayso waxaa taageertay walaalka Soomaalida dhibaataysan, saa adiga aad u dhahday.
Sida aaminsana.
Sax, saa adiga aaminsan tahay. Waxaa jiro maalmo kadib ama bil kadib, wiiga kadib, waqtigay ahaydba, waxaa jira inaa waraysi siisay adiga iyo qof kaleeto Norwegian ah, haweeney Norwegian ah, journaal ka soo baxa dalka Norway oo magaciisa la yihahdo Dagbladet, haddaan khaldanayn. Waxaa ku qortay in waktigan la joogo ay Soomaaliya habbooneyn in dadka lagu celiyo dhibaato ka jirto. Marka ma ku jiraan dadka dhibaataysan sharciga Dublinka ah ee waddankan ku dhibaataysan, mise waxaa u hadlaysaa dad kaleeto?
Aniga iyo waxay ahayd horta Ingeborg Verdos. Ra'yigeenna aan dowladda Norway kula hadlayna maqaalkaas ayaa wuxuu yahay, dowladda Norway waxay garab u noqoto Soomaaliya xag dhaqaale iyo xag cilmiyeedba. Haddii marka dowladda Norway ulajeedkeedu uu ahaa sababta ay qarashka u gelinaysa Soomaaliya in Soomaaliya cagaheeda ku istaagto oy badbaado, waxaan leenahay Soomaaliya maantay manuura muuqata, nabad baa soo cad, dhibaatadu way badan tahay, alashaan nabadii xoogaha yar way wiiqsan tahay, horumar badanaa laakiin jira. Inaan xaqirno maaha horumarkeena. Haddaan horumarkeena xaqirno oon dhahno keliya waa baahanahay, hadda annaga isu ogoleyn waay runta. Marka waxaan leenahay calaashaan maanta way soo istaagaysaa weli, laakiin ma sara kicin. Norway, haddaad doonaysid in Soomaaliya berri kaa kaaftoonto oo isku fillaanto, culays ha ku celinin. Soomaalida aad haysid contributionka aad siinaysay qayb ka mida ha ahaatee hay noocay rabaan ha noqdaan. Qofba ha celinin, noocay rabto. Norway gudaheeda ma joogaan. Ya, Norway gudaheeda ma joogaan. Culays ha ku celinin Soomaaliya. Haddaad Soomaaliya lagu wada celiyo, fiiri, Norway hadday celiso maxaa dhacay? Waxaa soo celinaya Ingiriiska, waxaa soo celinaya meel kasta. Waxay samaynaysaa culayskasa isaga qaado ayay soo celinaysaa. Soomaaliya dib ayaa waxaa loogu celinaya dhibaatadii. Waa hadda Kenya waa tii rabta ayada laftirkeeda. Kenya dan kaleeta kama laha, dhaqaalihii Yurubta ay ka kala joojisay unbay rabtay, moogtahay, in ay soo hanato. Welina waa la diyaaro dadka inay soo celisay rabtaa. Soomaaliya dadkeeda ma necbo, way jeceshaha, wayna rabtaa in loo soo celiyo. Laakiin maanta haddii lagu celiyo, Soomaaliya way wiiqanaysaa, culayskaa ku badanayo, waxay noqonaysaa adigoo lagu raray oo dib u jabaayo. Marka waxaan leenahay dowladda Norway yayna jabinin waxay maamulkii ay taageeraysay oo soo sare kacaya, hoos yayna ku celin. Haddii kale berrito 1600 ay ka hadlaayaan iyo 2000 oo kale ay indha indhaynayaan, kuman yimaada imaana, wana ku qasbanaanayaan.
Sax, aan kula kaftame, hadalkii hore iyo hadalkan wuu kala duwan yahay. Maxaa iskaa bedelay?
Ma kala duwana, ma kala duwana.
Maxaa iskaa bedelay?
Ma kala duwana. Mid waxaan difaacayay muwaadinka Soomaaliyeed xaquuqda uu u leeyahay inuu waddankiisa ku noqon karo.
Ko maanta
Midna waxaan difaacayaa Soomaaliya dhibka haysta inay ka baxdeen xaq u leedahay, taageer u baahan tahay.
Sax, waa sax.
He?
Laakiin maanta hadalka shalay iyo hadalkaa wuu kala duwan yahay.
Ma kala duwana.
Aniga saan u arkay, dadweynahan weydiin doonaa
Ayaga weydiin doonaa.
Waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo.
Sababtoo Labadoodaba anigu waxaan rabaa Soomaaliya inay horumarto, qofka Soomaaligana inuu horumaro. Ma fahamtay? Haddii wiil ama gabar ama aabbo ama hooyo dhibaataysan ay caawa baktinayso, caloosha qabowgaaseeta ay xiranayso, ilmaheedii ubadkeedii ay Soomaaliya jiraan, ee isleedahay Yurubaa timid, wax aa haysidna malaha, maxaa dadkii kula noqonaysaa? Ilmahaagiba way joogaan, intaad ku dhiman lahayd ama danta kugu badi lahayd inaad muqaadaraad gacmaha la gasho, waa haddii xal kale aad weyso waxa laga hadlaayo, dadkaaga wax la qab. Laakiin marka tan kaleeta aan ka hadlayo waxay tahay dad ha la celiya anima dhihiya, walaalaan la hadla dhibaataysan, haddii dhibkaasu ku haayo dadkaaga wax la qab. Waxaa ku xigto oo la hadla waxay tahay calashaan Soomaaliya maanta annaga inaan horumarnaan rabnaa, annaga dhan intii wax qaban karta inay taageertay u baahan tahay. Fadlan yaa culays la saaray.
Mid yar rabaa inaan galo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dhammaan ummadda Soomaalida soo wacayso.
Koolasha waa furi doonaa. Waqtigii weli waxaan ku jirnaa dooda. Insha Allah tacaala muddo 10 daqiiqo ah ayaan koolasha furi doonaa. Bashiir Honofos oo qadka si toos ugu jiro, waxaan kaa codsanaya inaad ku jirto, maxaato aadan ka bixin oo aan kugu bilaabi doono 10-ka daqiiqo haddii aad fursad u haysato inaad ku jiri karto. Haddii kaletana dib noogu soo celi. Aada maadsantaa Bashiir haddaa maqlayso. Weli waxaan ku dhex jirnaa doodeeni. Wax yar waxaan ka tilaabaya midan sharciyada iyo Soomaalida kale, mid kaleta raba inaan su-aal kaa weydiiyo. Waxaa tahay qof activista Soomaali diasporana u hadlo. Maalin dhaweyd waxaan arkay maqaal aad kusoo qortay websiteyada mid kamida Soomaalida oo aad u doodeyso dumarka Soomaaliyeed xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda. Ma isleedahay waa la hakray dumarka Soomaaliyeed iyo xuquuqdooda inay ka helaan cadadii ay ku lahaayeen dowladdan, ha noqoto aqalka sare, ha noqoto aqalka hoose?
Horta tan diasporaha iyo matalaada aan matalayo, uma malaynayo caawa waxaan ka hadlaynaya shaqo ku leedahay. Koofidaas horta banaanka dhig.
Go.
Ka saar dooda. Sababtoo ah ururka, maxay hayteen ama aan dhaho golaha qurba joogta Soomaaliyeed, waa saddex tiir buu leeyahay. Mid waa horumarinta luuqadda, midna waa isku xirka iyo horumarinta sumcadda Soomaaliyeed, midna waxay tahay calashaan waxqabad wadankii sida loogu celin lahaa. Ayadii kama hadlayno, shaqana kuma laha. Laakiin anigu anaa koofiyado badan, koofida ka saar horta dooda.
Waa iska sii.
Koofida kaleeto oo gashanaya waxay tahay tii horeeto oo tan aan ku taageeray Mudane Xasan Sheekh ama aan maqaalka ku qorana, waa Luul Xasan Kulmiye ama waa Caraweelo, waa shaqsi iyo ra'yigiisa. Tan aan hadda ku hadlayo ood ugu weydiisa tan dumarka waxa waaye kacdoonka sinaanta jinsiga Soomaaliyeed. Olo maxay hayteen, waxa waaye dhaqdhaqaaq aan ka mid ahay, hogaankiisa aan ka mid ahay, abuurayaashiisa aan ka mid ahay, una dooda xaquuqda iyo hogaanka ka qayb qaadashada iyo horumarinta haweenkana danaynaya. Maanta waxaa laga yaabaa dad badan inay dhahaan keliya siyaasadda inay nooga dhex jeedaan, laakiin maanta doorashaa socota, daas waaya siyaasadda noogala dhex jeedaa ma ogiye. Annaga hiigsigeena wuxuu yahay gabadha Soomaaliyeed siday ku horumari lahayd, siday maaragtay fursad ugu heli lahayd in ay hesho sida walaalkeeda Soomaaliyeed fursadda u haysto. Marka su-aashaada ah dumarkii miyaa la wiiqay, waa su-aasha anigu aan maqaaladayda ku weydiinayo, sababtoo sawirka noo muuqda waxay tahay waxaa la yiri 30% ayaa dumarka la siinayaa. Alashaan dumarkaa ku dooday oo raadsaday, laakiin waxaa la yiri waa la idin aqbalay, waad helaysiin, 30% baa la idin siinaya. 30%kii baarlamaankii horeeta ma ayna dhicin, 14% baa la helay. Maantay 30% weli lama hayo, inkastoona doorashadii ayna soo gabagaboobin, laakiin gunaanad ay tahay. 14kii way ka badan tahay sida muuqato, laakiin 30% uma dhowa. Doodaydu marka ama dumarka badankood aan istaageerayno oo hadalkan doodiisa wadaa waxay tahay, maxaa beenta loo sheegay oo la yiri dumarow qayb baa laydin siinaya? Makaar baa nala marinaya, ma fahamta? Madaxdeenii shalay waa maxkamad ayadoo kiis ka qabo, maxkamadii waxaa laga dhigay maaragtay madasha hogaanka qaranka. Maxkamaddii haddii ayaga yihiin marka ama booliiskiiba ay yihiinba, waan u ashkatoonay, danaheena sheeganay, waxaa la yidhi waa la siinaya, 30%kiina waa leedihiin. Hadda 30% inaan helaynaan ujeednaa, cabashaan geynay, waxay ka qaban lahaayeen ayagay taallaa. Maqaaladaydu waxay ku socdaan calaashaan xeerkana saanu ku socdaaye, dumarkii qaybtoodii aad u ballan qaadeen sidee wax uga qabanaysaa? Marka maqaalka ugu dambeeyey wuu ka duwan yahay. Sababtoo ah
Marka doorashooyinku way kala duwan yihiin. Ma aha meel hal meel ay ka dhacaan, waa stateyo kala duwan, maamul goboleedyaa jiro. Marka maamul goboleedkee isleedaa wuu ka wiiqaya dhanka dumarka?
Dhammaantood waa duran yihiin. Say u dhan yihiin.
Oo meel xaqii dumarka siima
Meel xaqii dumarka keenta kuma jirto, say u dhan yihiin. Laakiin hadda South West baan tusaale u qaata anigu markii aan maqaalkayga qorayay oo ay kasoo baxeen maaragtay 14 haween ah meeshii laga rabay 20. Markaan indha indhayno un baarno, waxaa noo soo baxday qabiilaadka saddexda kursi leh ama jufooyinka saddexda kursi leh, xeerkii madashu ay samayso oo ahaa saddexdii kursi waa inay mid gabar noqotaa, way buuxiyeen. Lixda kursiyoo maqan waxay ku maqan tahay qabiilaadkan kale. Qabiilaadkan kale sababta ugu maqan tahana ma aha wax kale, jufaba hal kursi ay leedahay ama laba kursi. Qaacidadina maxay ahayd? Saddexdiiba mid ha bixiyaano. Saddexba maadaama yihiin waaba ka tashadeenba dumarka.
Oo kursigii halka xaba
Halka xabaa ninay siiyeen, kii laba aha ninay, waayo laguma qabsan karo, waayo qaacidadii la sameeyey aa u fasaxday Saddexdii mid dumar ka dhigaa la dhahay. Qaacido marka qaldanaa meesha taalo. Maqaalkayga u dambeeyey marka wuxuu ka doodaya waxay tahay
Taa ma loogu doodi, ma lagu weydiin karo guddiga doorashooyinka?
Maqaalkayga maanta waxaan geeyay Soomaaliya, sababta guddiga doorashooyinka farsamo ku shaqeynaya. Farsamada uu ku shaqeynaya qaacida loo sameeyey. Qaaciday ku qabsadaan ma hayaan. Waayo qaacidada way buuxdaa.
So marka waxaa
Saddex kursi ma laha. Marka madasha hoggaanka ayaa wiiqay dumarka.
Maasha Allah. Aada umahadsan tahay arrintan, waa meeshaasaan uga haraynaa. Barnaamijka buuxaa naga siisay. Waxaan rabnaa in aan khadka telefonka galno. Kulley dad baa badanaa jiro raba inay su-aalo ku weydiiyaan, mayamo keliya maaha. Waxaan rabnaa inaan kuda diyaar wato malena.
Absolutely. Walaal kasta Soomaaliya, welcome.
Masha Allah. Sax, waa tan su-aalaha nala weydiin doono. Kulley waxay u badanaysaa dhanka maxay to sharciyada dalka Norway. Hallo, salaamu calaykum. Magacaaga ku bilaabay, meesha naga soo wacayso.
Keliya dadka waxaan ka codsanayaa inay xasuustaan, anigu dowladda Soomaaliya ma ihi, dowladda Norwayna ma ihi. Su-aalaha dowladda Soomaaliya quseeya ayaga halala aado, su-aalaha dowladda Norway quseeyana ayaga halala aado.
Masha Allah.
Su-aalaha Luul Caraweelo quseeya aniga fadlan waan ka jawaabi doonaa.
Waa ka jawaabi kartaa. Maasha Allah, aad mahadsan. Bashiir Onifos, waana maqlaysaa umalaynaa?
Aad baan ku maqlaya.
Maasha Allah, kusoo dhawow, wixii su-aalaha qabto.
Su-aasha intaana gelin, horta waan ku salaamaya adiga iyo Luulba dadaalka aad iyo barnaamijka fiican oo aad samayseen. Anigu su-aasha ka hore waxaan rabaa aragti yaraan horta ku kordhiyo dadkan maaragtay sharciyada leeya waa lagala noqonaya haddii maqlayaan. Hal midun baan anigu waxa weye, sida Luul sheegtay, horta issameeyaaca iyo in laysdhinac ordo ma wanaagsana. Wax walbana ciddii maaragtay aqoon u leh ama xirfad u leh in loo geeyo oo lala tiigsado. Iyaga marka waxaan kula talinaya waa mar horta iyagu inay bal horta ishelaan meesha ay joogaan, meela ay kala joogaan, xiriir sameeyaan, ay yeeshaan bal iyagu guddi ama qof ama labo afkooda ku hadla oo la helo horta meesha ay joogaan iyo cid matasha iyagu dadkan ay saamaynta ku samaysay. Walow aan ogahayo dadku aanay weli tirada la sheegaya aan ahayn, waa dad sharciyadoodii lagu samaynayo, dabagal raadin la samaynayo, natiijada soo baxda laga qaadan go-aan doono. Taasi waa mid. Tan labaadna waxa weeye reer Norway ama reer Oslo dadka ordaya, Luulba carabka ku dhufatay in aan la iskaba yaacin oo 10 meelood wax laga qaban, lays og yahay oo mujtamacii dhibaatada haysato sidii wax looga qaban lahaa iyo ciddii loo tegi lahaa iyo ciddii lagala hadli lahaa ay dad community ah oo dad tirsan ah ay dadka matalaan oo arrintaa loo xisaabo. Taasi waa mid. Luul iyadana su-aal baan weydiinaya oo su-aasheedu waxay tahay, anigoo dadaalkeeda qof maaragtay aada u dadaal badan oo active ah, ma jiraan wax xiriira oo aada samayseen dadkiina activista ah ee Soomaalida ah ee reer Norway ah oo aad intaad isu timaadeen fadhiisateen oo arrintan intaad ka wada hadasheen, maxaynu samaynaa, oo si maaragtay professional ah intaad isu soo hor fadhiisateen dadka arrimahan u dhaqdhaqaaqaya aada is hor fadhiisateen oo maxaynu qabanaa arrintan, maxaynu ka qabanaa, inta la fadhiistay si degan aan ahayn tan suuqa iyo isyaaca, ma jirta arrintaas?
Walaa horta marka ugu horeysa waad mahadsan tahay faallada yar ood bixisay. Marka labaad, su-aashaada hadda aan si toos u abaaro, maya, way jiraan, laakiin anigu kama mid ihi. Guddiyaa jiro sida aan afka ku dhuftay ay hogaaminaysa Ayaan Yaasiin, maasha Allah, oo ay sameeyeen oo ay ayagoo dhowr ah ay iskaashadeen, ay la kulmeen qareen, ay lacag aruuriyeen, ay maaragtay qareen qabteen. Marka way tashadaan, wayna kulmaan, waxay ku wada hadleen ayagaa la weydiinayaa.
Waa su-aal fiican. Inta dambe aan ku daray haddaba waxa weeye, mooge, miyaana fiicnayn marka Ayaan iyo ciidan looyarka qabatay ee isu timi ee ururka samaysay oo go-aanka samaysay, iyadoo laga faa'iidaysanayo fursaddan, miyaanay ku wanaagsanayn dadka Soomaaliyeed ee Norway jooga, inta dhaqdhaqaaqaysa, inta ordaysa, in qoladaa lala xiriiro qofkii raba inuu tallaabo qaado? Waayo meel kale ay marayso haddii meel kale qof isku qaado, meel ay tageen haddii qof kale tago, meel ay ka hadleen haddii mid kale ka daba hadlo, miyaanay ku wanaagsanayn? Fariinteeda waxaan maqashiinaya dadka Soomaaliyeed ee Norway jooga, qoladaa gacanta ku haysta ee Ayaan iyo gruubkeeda. Ayaan shaksiyan uma aqaan, laba jeer baan arkaan umalanaya Oslo oo personal isuma naqan, laakiin dhaqdhaqaaqeedu dhaqdhaqaaq fiican buu noqday. Miyaanay ku habboonayn in loo daayo qoladaa gacanta ku haysa, ciddii rabta oo arrintan rabta inay ka hadasho ama wax ka qabanaysa ama wax doonaysa, iyada la xiriirta: war halkaasaan rabnaa, munaasib ma tahay? Maxay raad idinku samayn kartaa? Maxay idinku kordhinaysaa? Si looga fogaado wixii inay noqdaan isdhabadhabad iyo isdabayac, lana ogaado waxaan inay yihiin arrin qadiyada. Qadiyad hadday tahay waa in la hayo cid gacanta ku haysa. Haddii hal looyar gacanta ku hayo ama laba looyar, looyarkaasaa looga damaynaya. Hadday koox tahay, kooxdaasaa looga damaynaya. Marka waxaan kula talinayaa cid kasta oo arrintan danaynaysa inay kooxdaas looyarka qabatay, looyarkii waa sharci yaqaan.
Iyagii samayn ordin arrintii, lawyer bay la xiriireen, way wadaan arrintii in iyaga laga xiriiro. Oo anigu caawa haddaan damco inaan tallaabo qaado, way ku haboontay inaan iyaga waxu idhaahdo, war arrintaasaan rabay inaan masalan booliska magaalada tago, sidee bay ku fiican tahay? Waayo waxaa laga yaabaa inay saacad ka hor la soo xiriireen oo qof meesha aan joogo kiisku uu saameeyey. Marka waxaan kula talinayaa Soomaalida, walaalaha gacanta ku haysa, waan ogahay hadda anoo ka faa'iidaysanaya fursadan, waxbaana la ku cunay iyo maxay wadaan baa laleeyahay. Ha laga daayo taa oo ciddii gacanta ku haysa oo professional ah oo u istaagtay. Haddaan ciidina istaagin, ciidina ma orado. Marka ha loo daayo kuwa gacanta ku haya. Lulna aad bay u mahadsan tahay dadaalkeeda iyo waxqabadkeeda iyo in barnaamijkan ay kasoo qayb gasho, su-aalo badan ay kala cadayso. Tan labaadna ha layska daayo tuhunka oo qofku wixii uu sheego. Maqaalka Luul hadda 5-tii Oktoobar ay qortay waan akhriyayay. Soomaaliya xaaladeedu way soo kabanaysaa, laakiin xilligan wakti hala siiyo bay ahayd dadka Soomaaliyeed. Waa arrin hadal cilmaysan oo kooban waa ka soo baxay.
Maasha Allah.
Mid baan rabaa inaan ku daro, waa muhiim inay muuqato oo aan xaqiiqdana laga dheeraanin. Ayaan Yaasiin saan sheegaba, lacagta Soomaali bay ka aruurisay, jaabkooday ka bixiyeen. Ma aha waxay hay-ad weydiisatay, ma aha waxay meel kale ka keentay, waxay qof ku qaadanaysana male. Waqtigeeda ay ubadkeeda iyo guryaheeda gelinayd ayay gelisay arrintaa.
Maasha Allah. Onofos, ha iga tegin Bashirow, labadiina rabaa inaan su-aasha idin weydiiyo. Maadaama Ayaan Yaasiin ay dadaal samaysay, ay isku dayda inay lawyer qabato, saa sheegtana ay lacag ka aruurisay dadka Soomaaliyeed, taasoo lacagtaas lawyerka lagu qabanayo. Waddanka waxaa ka jira siyaasiyiin badan. Annaga bahda saxaafadda waa ognahay barnaamijyo badan ay qabtaan. Marka ma lays dhihi karaa Ayaan Yaasiin shaqay gooni u haysaa, xildhibaan Baashi shaqo gooni u hayaa, xildhibaan Faadumana shaqay u haysaa? Maxaa diidan inay isku imaadaan, ay dhahaan ummadda Soomaaliyeed annagaa wada matalno, activist ahaw, siyaasi ahaw, aan isku imaano, hal wadda aan yeelano?
Wallaahi waa su-aal horta aada u fiican, laakiin anigu sawirkaa iima muuqanin, sababta mudaaharaadka markii la sameynaya adiguba waad joogtay. Ya Faadimo Madar, Ayaan Yaasiin, Baashe, geesto geesa isa saaraa ay isla socdeene. Anugu hadda waxa ka dambeeya ma ogi, sawirka ii muuqda waxaan u malaynaya dad isla socda inay yihiin.
Run ahaantii, anagoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, bal inta aanan ku darin taas, Bashiiraan rabaa inaan weydiiyo siduu u arka kala socodka siyaasiyiinta iyo activistiyaasha Soomaaliyeed ee dhibaatadan raba inay ka wada shaqeeyaan.
Waxaan runtii marka ay noqoto, haddii guud ahaan la yidhahdo Soomaalidu, gaar ahaan Oslo, kala yaac badan wuu jiraa, laakiin dadkan aan magacowday, saddexda qof anigu waxaan ku aqaan maaragtay wanaag iyo waxqabad wanaagsan. Baashe iyo Faadumo labadaba si personal baan isu naqaan. Hadday siyaasad iyo noqoto iyo arrimaha bulshaduna xoogaa way kala duwan yihiin, oo habka wax loo raadinayo iyo meesha la maraya kala duwan. Siyaasigu axsaab iyo dowlad iyo maamul ayuu la xiriiraya. Qofkii arrimo bulshaa ka shaqaynayaana arrintii si qaanuuni ah iyo looyar iyo waxbuu ku raadinaya. Haddaba anigu ma arka wax isalayaca, laakiin waxaa maqan wada shaqayn ah. Maxaynu wax ka qabanaa inta miiska la fadhiisto oo loo xil saaro siyaasiyiinta xisbiyada masalaan? Siyaasadda xisbiyada waa codka Soomaalida, waa cod lagu xisaabtanya. Habkii loo abaari lahaa ayaa meesha ka maqan. Baashay Faatimo xisbiga Arbeiderpartiga ka tirsan yihiin, waa dad siyaasiyiina. Markay arrinta gelayaan, hab siyaasiyiin iyo cadaadis siyaasadeed iyo codka Soomaalida ayay ku xisaabtami karaan. Arrimaha bulshadana waxay ku xisaabtamayaan hadda. Marka in la fadhiisto oo la fadhiisto inta qaranka lagu duwanayna sida aan wax u qaban baa meesha ka maqan maahae, khilaaf ima muuqdo. Laakiin iyagaba haddaynan ka hadlin Soomaalida oo soo markaas aragto dhexdeeda jooga arrintan, kuwa aan inta ahayn oo xitaa ordaya baa jiro aan muuqan oo kiiska naftigiisa ku mashquulsan, laakiin aan wax organisayn, aan midaysnayn ama habaysnayn.
Bashir, koley aniga shaqada iyo dadaalka ay wadaan kulligood waa u qirsanahay oo waa hubnaa inay shaqo wadaan. Shaqadooda iyo dadaalkooda kama hadlayno, ayaga wada shaqaynta dhexdoodan ka hadlaya. Mid walba si gooni u shaqaynaa. Soomaalidana horey waxay u tiri far keliya foolkaama dhaqdo. Nin abwaano oo afka Soomaaliga iga badiyaa tahay. Muhiimadda taallaa waxay tahay ayaa markay gooni u shaqaynayso, Baashina gooni u shaqaynayo, Faadumo Madarna gooni u shaqaynayso. Waxaan ka mid ah dadkii Faadumo Madar la shaqaynaya iyo Onkol Ciro, Xuseen Maxamed Daahir Ciro oo mudaharaadka sameynaya. Yes, sida Luula sheegtay, way wada joogeen, way wada taagnaan meesha, laakiin muhiimadda waxay tahay wada shaqayn. Aniga taa aniga aaminsanahay, saxaafadda Soomaaliyeed ay soo bandhigto waxay tahay haddii ay wada shaqayn, ay miis isla wada fadhiistaan, halkan in wax loo heli lahaa, dowladana wax laga qabsan lahaa. Wada maxaa waxqabadkooda iyo dadka Soomaaliyeed wax ma u qabtaan? Su-aal taa kama taalo, way qabtaan.
Laakiin ani waxaan qabaa Markay noqoto xagga siyaasadda, yes, siyaasiyiinteennu wax badan bay isku khilaafsan yihiin, wax badan bayna iskula socon, laakiin kiiskan anigu waxaan isleeyahay, anigoon haddana hubin, laakiin sawirka ii muuqda inuu yahay Ayaan Yaasiin, Baashe, Faadumo Madar, Mahad kusoo dar, sababtoo Mahad iyo Ayaan iyo maaragtay Hodan Geedi iyo waxay ahayn groupka kow arrintaaneta istaagay maogtahay inay isla socdaan anigu aaminsana markay noqoto topiga.
Koley aniga socosho ma daba socdo, socoshadooda kama hadlayo, waxqabadkaan fiirinayna, waxaan raadinaa waxqabadka dadka Soomaaliyeed ee waddankan ku nool. Dhibaatadan way sii weynaatay, way sii socotaa. Saa labadiina ogtihiinba, maalin dhaweyd ururo activistiyaashaas iyo siyaasiyiinta ku jira waxay la kulmeen ku-xigeenka arrimaha qaxootiga ama wasiirka ku-xigeenkiisa la taliyaha Lisa Haug, oo magaca si fiican uma dhigi karo, waa Listhaug.
Listhaug, yeah.
Waxay la kulmeen Fabian Stang oo ahaan jiray duqi magaalada hore magaalada Oslo oo xisbiga Høyre ka tirsan. Waa lala kulmay, waxaa la kulmay siyaasi Soomaaliyeed oo xildhibaan ah oo ka imaaday gobol kaleeto ka tirsan dalka Norway. Waxaa joogtay Faadumada, Soomaali kaleetaa meesha fadhisay. Su-aalihii iyo wixii la weydiiyey kama uusan jawaabin. Marka ma lays dhihi karaa haddii duubnaan ay jirto? Markaas anaa miiska fadhiyey, Fabian Stang su-aalaha runta oo la weydiiyey kama uusan jawaabin. Su-aal saxa oo xaqiiqa oo saxan oo jawaabihii la weydiiyey, for example haddaan kaga soo qaato, waxaa la weydiiyey: war cad ma ka haysaan dalka Soomaaliya in uu nabad yahay? Intee ka soo xigateen warkan aad dhehaysin dalka waa nabad? Maxaa kale dalka ku kala duwan yahay in gobolada qaarkood aad ku sheegaysid nabad oo aad ka dejinaysid magaalada Muqdisho, ilaa hadda aanan laga dejin gobol kaleeto oo Soomaaliya ka tirsan ama maamul kaleeto waxaa laga dejiyay magaalada Muqdisho? Hal su-aal oo si toosa ugu jawaaba ma jiro. Marka tafaraaruqaas intuu ka imaanaya isleeda?
Horta mid waa inaan saarnaa. Tafaraaruqaasi Soomaalida ma aha, waa siyaasad dowladda Norway iyo maaragtay xisbiyada kala duwan ka socdaan. Waa inaad horta kala saartaa Soomaalida tafaraaruqooda iyo dowladda siyaasadeeda. Waxaad ogtahay sanadka dambe doorashaa soo socota. Xisbigan FRP-ga la yiraahdo markii uu dowladda kusoo biiraya dadkiisa waxyaalo badan u ballan qaadaa jiro, ma fahantay? Una suurtagelinin. Tan waxay u tahay tigidkii uu ku heli lahaa cod sanadka dambe. Marka horta taas waa inaad fahantaa. Wax walba uu samaynayo ama wax walba uu ka jawaabi waayo ulajeedkoodu ma ah. Inkastoo Fabian Strand uu hooyro yahay, xisbiga midig yahay, haddana waa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda, wasiir waxa u ah Listhaug, ayaduna waa FRP, ma fahantay? Marka waxaan waa siyaasad. Laakiin haddaad ka fiirisid midkii maaragtay Xasan Rasta, wariyaha TV-ga qaranka Soomaaliyeed, uu kasoo duubay, hadalkiisu waa cad yahay. Wuxuu yiri qofkii dembi lagu helo sharci baa qabanaya, laakiin qof aanan dembi lagu helin qof qasab ku celinaysa ma laha. Taas wuxuu kuu sheegay marka haddaad sharciga kuu isticmaalayaa ee adiguna sharciga isaga kii celi. Soomaaliya waxay u baahan tahay marka inay looyar qabsadaan, waxay u baahan tahay kiisaskooda hadda 1600 ma la sheega, qofna meel kuma sheego, laba qofoodaa oga, I don't know, 1598-da kaleeto. Marka midda u baahan yihin ayaga naftirkooda waxay tahay in ay la xiriiraan dadka ayaga dartood juhdiga u gelinaya, inay u ololeeyaan, inay la xiriiraan, ay isu sheegaan oy dhahaan anigaa ahay, heblaa ahay, heblaa ahay, kiiskayguna waa noocaas.
inay caddeen
1600 Bashiir soo afka ku dhuftay, waxaa laga yaabaa in aan la wada celin doonin ayaga, inaan balla celinaa laga yaaba. Laakiin waxaan ka hadlayaa 1600. Waxaa la yidhi kiiskooda dib baa loo fiirinaya. Sida ay sheegeen sharcigoodana waxay dhaheen kiisaska marka dib loo fiiriyo qof waxay misgaraynaysaa sharcigii qaxootiga ee lagu siiyey xeerarkii Geneva. Waxay helaysaa markaas sharci kaleeto oo ka duwan oo ah kii magangeliyada oo aadannimada ah, sababtoo waxaa meesha ka baxay dad badan oo Soomaalidana waxaa sharci lagu siiyey waagoodii horeeto. Laguma siinin qofkan ayada shaksiyan aa la daba taagan yahay, ee waxaa lagu siiyey qofkani hadday wadankii ku laabato waa la dilayaa, sababtoo ah dadkoo dhan baa dhiban. Marka taas dhibka meesha ka jira wuxuu yahay shalay haddii lagugu siiyey collective ee sabab ah, collectivekii meesha ay ka baxdo, meesha su-aalo badanaa soo gelaayo. Marka waxay u baahan yihiin Fabian Strand markuu hadla hadalkiisa waxa iiga baxa aniga sharci baan ku isticmaalaya, haddaan qalad kugu haysto adigu sharcigiisa ay kay celin.
Maasha Allah. Sharciga waa in aan galno. Bashiir, wax su-aalo ku dhiman maa jiro?
Su-aal ima dhiman, laakiin commentaar yar baan raacinayaa su-aashaadii dhama. Sida luu sheegtay, horta waxa weeye dadkan 1600 carabka lagu dhifanayo ma aha 1600 taagan oo la garanayo, waa kiisas dib looga fiirsanayo. Markii kiisaska la dhameeyo, qaar sharcigoodii siday ahaayeen baa laleeyahay qofkani.
Humanitarian inay helaan baa laga yaabaa. Qaar waxaa laga yaabaa sharci kale oo kumeelgaar in la siiyo. Laakiin sida lul carabka ku dhufatay waxa weeye, horta dadkan dhibanayaasha in la helo. Weli maynaan arag qof ka mid ah oo layidhi sharcigii baa lagala noqonaya. Hal gabar oo Bushra la yidhaahdo oo magaaladan ay joogtay u mudaharaatay ayaan arkay. Inay iyagu horta soo baxaan oo banaanka yimaadaan oo cidda matelaysa iyo cidda ay la hadlayaan iyagu leeyihin.
Bashiro, waxaa kamida engineer Mahad oo kaleeto oo ah nin passport Norwegian haysto.
Banaanku taagan yahay injineerka hadda, looyaruu haystaa, asiga banaanku taagan yahay, Soomaalida buu garabsanayaa inta uu garab ka dhigan karo, inta raaci karto, laakiin asiga iyo gabadha ay tuuladeeda u mudaahara damooga qof kale maaragta.
Gabar kaleetaa jirta iyadana Mahad.
Hal hal hal
Aan kaa dhexgalo mooge, 1600 oo qof markaynu saddex ka magacowno.
Soconaynin.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
1600 oo qof markaynu saddex ka maqnoodo, waxa weye wax la sheegi karo maaha. Waxa weeye dadkani ha soo baxaan. Sida Luul sheegtay, waa turjumaan Luul, waxay leedahay Kulmiya Service. Ha la yimaadaan dukumentigooda oo ha yidhahdaan, "War waxaan aniga laygu yiri." Ha weydiiyaan kiiskooda meeshuu marayo. Muddadu hadday kaa maqanto kugu raagtay, dad baa waxaa laga hayaa markay xereeyeen cusboonaysiintii 6 bilood, 5 bilood, 7 bilood, laakiin ha yimaadaan banaan. Tan axsaabta Soomaalida waxaa ka maqan in lagu kala duwanaan karo aragtida iyo fikirka iyo xisbiga iyo mabda. Qof walba waa xor, xisbigu doonuu taageeri karaa, laakiin markay timaado qadiyad Soomaaliyeed iyo arrinta Soomaalida iyo dhibaatada Soomaalida, ummaddu inay ka siman tahay wey. Xisbiyada Norway ka jira si kastoo ay u kala duwan yihiin, waxa weeye danta iyo maslaxadda guud ee Norway ayay u wada shaqaynayaan. Siyaasiyiinteena iyo dadka taageera siyaasiyiintu waa inay gartaan inay dadka ummaddu ka dhexayso. Dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta taageerayaana waa inaanay qofka ku taageerin beel iyo garasho ee mabda'a xisbiga uu taageersan yahay iyo qofkani fikirka iyo dadnimada uu taageersan yahay. Tan labaad, isdhexyaaca waxaa ka mid a marka nin ka yimid Trondheim oo hoyre ah wasaaradda cadaaladda uu xukumaayo, ayaan iyo gruubkeedana arrintii ay meel u marayso ay marayaan oo aan la wada shaqayn, dhabarjab bay ku noqon kartaa arrinta. Waayo kan malabka haya ee looyarka u dhiibtay ee maraya meeshay marayso iyo kan kale hadday isu yimaadaan oo maantidooda la socdaan, wax fiican bay ku kordhin lahayn. Marka inta qof qof loo socdo ee xisbi xisbi loo socdo ee guruub guruub loo socdo, wax meel meel tagayaan. Haddaan runta kuu sheegana, dhibaatadani waxa weeye waxa Soomaaliya 20-ka calan u sameeyey ayay qayb ka tahay. Gobolba maalin calan u samaystay, beelaba calan u samaysatay, taasun baa Oslo iyo Norway iyo Yurub iyo caalamka taal. Ha laga xoroobo, ha la eego danta iyo maslaxadda guud, tan shaksiga iyo tan beesha hala dhigo. Qof walbana waxaa la yidhahdaa rajul almunaasib fi makaan almunaasib, qofka meesha ku habboon ha loo daayo.
Masha Allah.
Yaa nin walbaa dhexgeli loo dhex qaado.
Aad iyo aad umahadsantaha Bashiir Honofos oo naga soo wacay magaalada Honofos ee dalka Norway. Aada u mahadsan yahay. Qadka xiga oo ugu dambeeya. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, Viberka. Hallo, salaamu calaykum.
Waa ka go-ay.
Waa ku jiraya.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii, meesha naga soo wacayso?
Magacayga waa Khadar from Sweden.
Khadarow, barnaamijka ma la socotay?
Haa, xoogaa kulley.
Khadar, soo dhowo, maxaa su-aal oo qabtaa?
Wallahi marka su-aal horta waxaan qabaa. Kolley horta dee waa la kala weyn yahay, ma garatay?
Sax.
Dadkan shacibkaana dee kolley guri imika guri waalid bule gurigaaga imika saa camal oo kale adaa waalidka ama garatay? Guriga aad waalid ka tahay, imika ilmahaaga haddii aad damceynan hal nacnaca siiyo, odaygii tiraada ha siinin, dee amarkaaga shaqayn mogta, ilmihi adarkiisi ma jiro mogta.
Sax.
Marka dadka shacibkaana waxaan oran karayaa dee waa ubad yaryar, waxaa waalid u ah dadka dee madaxda ah dee magarat Mas-uulada dee waddanka haysta.
Sax.
Marka dadkaas kolley meesha ay soo jeediyaan kolba dee iyagoo go-aanka ay gaaraan, innagu waxaan nahay dee dad kolley dee waa laydin hagaya, ma garat?
Sax.
Marka waxaan oran dadkan sidoo kale loola xiriiro nacam dadka maamulka ah, dadkaas kolley ya.
Allo, waxay isku
Maamulka markaa leedahay cashaan dowladda Soomaaliya ka hadlaysaa ma maamulka?
Dowladda ha, dabcan dee dowladdana waa loo sii kala waxaysan yahay marka idinka camal.
Aniga dowladda Soomaaliya mihi.
Marka ma fikira adiga wadaa oo ra'yi ahaan oo aad tala aad jeedinayso, ma su-aalaa qabtaa?
Qof Soomaali
Fikirka ahaan ma isku watay, laakiin gabadha su-aalan qaas weydiini ma jiro, ma garata?
Masha Allah.
Mahadsan.
Aad iyo aad umadsanta walaalkii Khaliil. Kaas waxaa Khaliil naga soo wacay dalkii Sweden. Hallo, salaamu calaykum, dhanka telefonka.
Halo.
Hallo, magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Asalaamu Calaykum, magacay waxaa la Faadimo.
Faadimo, soo dhawow.
Maasha Allah, aada ku salaamaya.
Maasha Allah, waa kaa qaad walaashay. Maxaa su-aalo qabtaa?
Haa, waxaan salaamaya Maamaluul.
Salaamalaahi Faadum, waa ku salaam.
Maasha Allah, maamo, aada ku salaamaya. Waxaan dhahayay waxay toole dad su-aal qabi laakiin.
Haye.
Hadal hee, aan ku maqalnay.
Waxay ilaha barnaamijyada oo maxay tahay aan saaraysiin dadka oo celinaya iyo waxyaabaha.
Sax.
Sababaha oo lagu celinayo xaqiiqada ah, marka qofka wax cadeyn ah marka lagu helo la celinaa, ma hoobsaneen sanee qofaa wax cadeyn lagu haysanin iyo tuhun iyo waxyaabaha ma jiraan.
Okay, marka waxaa leedahay calashan qofkii wax cadayna lagu haya la celinaa, moogi qofan caddayn lagu hayn qof celinaysa male.
Saas wa.
Adigaa saas dhahayo mase su-aal ay weydiinaysaa?
Maxaa kamid a waxyaalaha qofka lagu celinayo oo caddayn ku noqon karo? Saa anigu u fahmay su-aasheeda taa.
Okay, runtii horta horeeto ma hayno, waayo qof sharci loo diido waa naqiine oo la yiraahdo, laakiin waxa meesha jiraa waxay tahay dadka waxaa sharciyada lagu siiyaa oo aas-aas u ah qof waxaa lagu siiyaa calaashan amnigeeda ayaa nafteeda halis ku jirto oo nafteeda la badbaadinaya. Qof waxa loogu siiyaa maaragta caafimaadkeeda la badbaadinaya, oo meeshii magaaladii ama meeshay ka timi haddii lagu celiyo caafimaad kaafin doona ma heli doonto, oo qofkaas waxaa ku dhici doona inay u dhimato cudurkii. Sidaas daraaddeed sharci lagu siinaya. Laakiin maxaa qofkii lagu celin karaa? Waa in aan laguu diiday oo loo arko in adiga securitykaaga uuna wax taabanayo la arag, in aad badbaadaysid. Laakiin baahi taas qof isweydiin maysa. Dhibka jiro Soomaaliya wuxuu yahay dad badan waxaa laga yaabaa in nafsadooda halis uguma jirto in la dilo, laakiin waxay halis ugu jirtaa inay baahi u dhintaan. Runaa la rabaa moogta. Waya qolooyinkan qaxootiga qaabilana waxay leeyihiin baahi markay noqoto adduunka oo dhanaa baahan. Annagu baahi wax ku qaabili mayno. Waxaan ku qaabilaynaa waxa waaye amni. Amnina dadkaaga ama meeshaadii haddeer amnigeedu waa fiican, waa dooda meesha taalo, sharciga la isticmaalaya taas waay.
Marka ma keeni kartaa, waxaa jira su-aal hadda walaal uu noo soo qoray, dhibaatada ma noqon kartaa, Luuley, maadaama annaga aan dhexdeena calamo badan kala samaysanay oo aan gobollo kala noqonay ama wadamo rabaan calamo sidii madaxweyne uu leeyahay, markuu qeybta ay madaxweyne leedahay waa wadan, madaxweyne ku-xigeenka leedahay, wasiir arrimo dibad bas ay lahayn, laakiin baarlamaan waa dowlado sida qaabka ay u dhisan yihiin. Ma la is dhihi karaa maadaama annaga dhulalkeena kala qayqaybinay in maxaato annagaan dhibaatada isku horsanay?
Horta tan federaalka ood gasho waa dood kale, haddana geli mayno. Uma arka anigu dowladda inay dhisan yihiin, maamullaa dhisan, magaca un ka qaldan. Afka Soomaaliga u baahan in la soxo. Meesha madaxweyne laga yiri baa magac kale in loo yeelo u baahan. Ma ogii maamulku ma qaldana, calashaan maamul walba inuu maaragtay degaan walba inuu maamul yeesho oo isagu si hoose isu xaliyo oo culeyskiisa qaado, waxaan u arkaa wax wanaagsan inay tahay, laakiin erey bixinay u baahan tahay taas. Laakiin xagga iska dhig, taasi waxba kuuma keenin. Waxa wax kuu keena waxay tahay maamulada magac ay yeesheen. Waa Cabdi iyo Maxamed iyo Faadimo markay noqdeen, Faadimo gurigeedii nabadayso, Cabdi intuu yimaa, Faadimo hadday timaado ay tiraahdo meeshaan baa wax ka raba, waxaa leeyahay gurigaaga nabad waa, orodku noqo. Cabdi gurigiisii nabad ma aha, waa la qaabilayaa. Muxuba gurigeeda laakiin laba labaa ku jirto, kuwana waa la qaabilaya, warkastay udhigtaan ay ku xiran tahay ay usoo bandhigtaan, kuwana lama qaabilayo, diidmaa la siiyey. Marka maamuladan kala gogo-ay adiga wax ay ama kuu diidayeen ama kaa goynayeen ma laha, ee waxa waaye howlahay qabteen hadday nabadeeyeen. Hadda Puntland soo nabad ma aha, soo deganaan ma laha Puntland. Qof inta timaada maanta calasha dhahaysa Puntland ka imid ee lagu qaabilayo, waa inay jirtaa arrin u qaasa oo shaqsiyan ah oo nafsadeeda halis gaara ku haysa. Ma aha weli xeerarka way jiraan adduunka loo sameeyey oo ah in la badbaadiyo qofka siyaasad ama diin ama jinsi ama maaragtay midab wax un lagu haysto, oo xeerarkaasaa la raacaya. Laakiin caadiyan tii guud maanta Puntland waa nabad. Marka say wax u qabteen ay ku xiran tahay.
Waxaa qofkan koolka ugu dambeeya xusoo gala gabagabada. Halo, salaamu calaykum, magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala.
Brother Mooge iyo Luul Araweelo, aad baan idin salaamayaa.
Salaam.
Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Magacaygu waxa weeyaan Bedr Cilmi Rooble, waxaan ka soo hadlayaa waddanka Australia.
Soo dhawow.
Weliba waan dhowahay, aad baan idigu mahadnaqaya adiga iyo maamadaba. Waxaan doonayay maamada inaan weydiiyo su-aal ah, matalan oo kale, imika qofku marka uu Norway joogo ee uu diidmo qaato, kolley aanu waddan kalena fara ku lahayn, waddan kale fara kuma laha, diidmuu qaatay, wadankii Norway uu joogaa. Marka maadaama oo aan qofkii dib loo celinayno, dee yacniga processkiisu dheeraanayo oo dib celashadiisi aanay deg deg ahayn, qofkii hadduu matalan oo kale shaqaysto oo inta uu diidmada haysto uu qof shaqeeyo noqdo, wadanku markaa sharci ma u ogolaanayaayo? Sharci sida wadamada kale oo kale, imika Jarmalka oo kale waa lagu siiyaa qofka hadduu diidmo qaato oo uu shaqeeyo oo wadankii cashuur soo geliyo, sharciga ama staadka uu degan yahay baa siiya ama dee dadka qaabilsan baa siiya. Markaa Norway saas oo kale ma tahay oo qofku haddii uu shaqaysto uu wadankii uu soo geliyo cashuur, sharciga ma siiyaan oo diidmada ma ka qaadaan?
Norway haddii aan kaaga hadlo systemkeeda iyo sharcigeeda sidai ay wax u qabsadaan, qofku markay waddanka timaado ay isdhiibto, waxay codsan kartaa warqad ay ku shaqaysan karto oo u ogolaanaysa inay shaqaysato inta ay kiiskeeda sugayso. Marka waxaa la siinayaa mid ku meel gaar ah oo ah oo keliya sharci ay ku shaqaysan karto, shartigii ay ku shaqaysanaysay. Markii sharcigii marka diidmo ka yimaado, way dhacaysaa taasi, sababto markaad diidmo hesho, warqadii shaqaduna way dhacaysaa, mana shaqayn kartid. Xeerar badan baa ku xiraya qof diidmo haysataahi, calaashaan oo ah diidmo kamada diidmada kale ah. Diidmadii markay kuu timaado, kow, cabashaa kuu furan. Cabashada inta ay kiiskaagaba inta lagu jiro, warqadaadi way shaqaynaysaa, waad shaqaysan kartaa. Hadday sanad qaadato, hadday 2 sano qaadato, hadday 3 sano qaadato, warqadana waa sanadle. Markay dhacdo waa codsanaysaa. As long kiiskaagii uu ku jiro ka baaraandegid, uu process ku jiro, sharcigaagii shaqada waad haysanaysaa, waad ku shaqaysanaysaa. Laakiin markii diidmo koowaad ay kusoo siiyaan agaasinkii maaragtay soo galootiga, ee aad haddana appeal ka qaadato, ee loo gudbiyo maxkamadii ajnabiga ama maaragtay guddiga ajaanibta, ee diidmo kama dambaysa, taasaa ugu dambaysa aada heshid, markaas sharcigaagii shaqada wuu hawadu ka baxaya, wuxuu raacayaa diidmadaas kama dambaysta, sababtoo waa qof wadankayga ka bax la yiri markaas.
Su-aal kale ma weydiin karaa, Mago?
Adoo noo fududeynayo, boobsiinayo.
Waayo, boobsinaya baraad, aad baad mahadsan tihiin. Qofku markuu imika Norway joogo ee aanu fare wadan kale oo Uruba kamida aanu ku lahayn, waa maxay sababta, iyada oo lagu yahay wadankii Soomaaliya inuu dagaala ka jiraan, inuu markasta qarax ka dhaco, inaanu meel wadan amniga ahayn, qofkiina uu Soomaali inuu yahay la og yahay, waa maxay sababta diidmada ay wadanka Norway u siisaa? De qofkii waa Soomaali, meel lagu celiyaa ma jirto, wadankana fara kuma laha, haddana diid maa la siinaya, waayo?
Wallaahi horta taas waa su-aal aada u ballaaran. Anigu sharcigan ka hadli karaa wax inta yaran ka aqaano. Saan haddaaya ka dhawaajib, aniga sharci qof soo barata sharciyada ma ihi. Laakiin midda aan ogaha ayaa waxay tahay, haddii aadan faro meel kale ku lahayn oo waddankan aad timaado ood isdhiibto, kiiskaagii markaad dhiibato waa in laga helaa sharuudihii sharciga lagugu siinayay. Sharuudihii sharciga lagugu siinaya haddii la waayo, marka ay waxaagu noqdaan keliya qof baahan, sharcigii waa laguu diiday oo laguma aqbalin. Markaas waxa waay waddankaa igaga bax, sababtoo ah adduunka oo dhan baa meelo badan laga baahan yahay. Waddan qof qaadi kara oo dabooli kara baahida dadka kaleeto wadamada kale oo baahanna ma jiro. Marka waddan walba oo qaxooti qaabila wuxuu ku aruuraya sharciyadii. Sharcigaa kuma jirin qofka baahi ku qaabil. Waxay tahay haddii caafimaad ay noqoto, haddii nafsadiisa loo daba taagan yahay, nafsada sabab badan ha loogu daba taagnaadee. Marka waxaa la dhihi karaa Soomaaliya maanta qaraxyaa ka dhacaa tiri, laakiin midda la isticmaalaya waxay tahay collectively Soomaaliya Muqdisho waa meesha dadka dhan ay ku doodayaan. Ayagana waxay ku doodayaan collectively Muqdisho horta ma lagu nool yahay, ma lagu bad qabaa?
Waa lagu noolyahay.
Ganacsigii ma sug, adiga waad dhahoysaa, laakiin ma waxaan hadeertaan annaga hadda lasoo fariisanaynaa Muqdisho laguma bad qabo? Muqdisho dhib baa ka jira, laakiin waa lagu bad qaba.
Waa lagu bad qabaa.
Okay, yaan annaga naftirkeena beenta aan iskugu Okay, yes, taas waa isku raacayna.
Laakiin waa 50-50.
Laakiin horta waa lagu noolyahay, ganacsigii cirku kusii socdaa, dhismihii waa sii socdaa, horumar badanaa socda. Horumarkaasa waxaa laleeyahay marka Ma qarax adiga lagu wada dhacayo mise qarax kama ku dhacayo waay oo meel loo wado, laakiin adiga adoon laguu wadin baad jidka ku dhimanay, waa dhimanay, isweydiin ma laha. Laakiin waxay ku doodayaan waxay tahay calasha adiga qof ma ku daba taagno, adiga waa noolaan kartaa haddii laakiin taada gashay meeshii qaraxa ka dhacaya cagaha ugu gey karaa, taasna annaga kama badbaadin.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Bal waxaan rabaa marka ugu horeyso in aan jaanis ku siiyo oo ah inaad kaga faa'iidaysto marka ugu dambeyso wixii aad ummadda Soomaaliyeed gebi ahaan iyo gaar ahaan dalka Norwayba aad fartiin ama wacyigelin aad sii lahayd.
Horta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, ama ha joogto Norway, ama ha joogto dalkii, ama ha joogto meel kale, walaalayaalow, 25 sano ayaan waxaan ku jirna colaad, laabteennu way gubatay. Waan fahmi karaa markii wax yar aada meel ka akrisaan in aada hore ka boodaysaan, laakiin fadlan indha ku garaadlaha nagu batay aan iska dayno. Indhaha waxaad ka arkaysaan shan dareemayaalo Ilaahayna siiyey, shanta dareemayaal oo aragga oo maqalka oo dhadhanka oo taabashada oo dareenka ah, ayaga dhan isticmaala oo waxa aad meel ka akrisaan isweydiiya, caqligal ma yihiin horta? Haddii muuqaal la socdo muuqaalka dhagaysta, oo waxa aad maqlaysaan laabtiina keliya ha u ridina, xiskay caqliga u dira si garaadku u shaqeeyo, oo markaas adiga xataa culeys aa isa saari lahayd uu kaaga haro, sababtoo ah caadifadana soo dilatay, xumaanana soo dilatay, darisna dilayaan soo aragnay, walaalkay lugaha iga goynayaan soo aragnay. Ma idin dhahayo maxaa u dareemaysin sidaan, annaga dhanay nagu jirtaa taas, laakiin sida uga bixi karna waxay tahay inaan isu naxariisano, inaan dib isu eegno, inaan laabta keliya ka shaqaynteeda dayno oo caqliga iyo garaadka u degano. Taas waa mid. Midda kaleeto waxaan rabaa, waxa meesha ka socda waxay tahay naf sakaraad ahayd ayaa dawo heshay. Dawadii lama oga inay shaqaynayso iyo inay shaqaynaynin, laakiin haddeertaa xoogaa yar dareenkii qofkay soo celisay, biyihii ay liqi la-eeday liqaysaa. Soomaaliya taasoo kale taagan tahay. Marka yaana annaga dhan la soo istaagin, maya weli waa mayd meeshay taallaa, oo aan qirna inta yaro nanuurada ahoon leenahay, sababtoo ah halaaga afkaaga ka baxaya Ilaahay waa kuu aqbalaa. Si aan nabad u gaarno aan qirno nabadda inta yaroon ka helnay, wanaagga muuqda oo aan muujinno xumaanta taalla iyo xanuunka nahaaya si aan uga gudubno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudan mar meel kastaad joogtaan, waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka. Bal heestan adaa noo dooray.
Haa, heesta ayadoo dhanan jeclaan lahaa inaad sii dayso kow ilaa dhamaad hadday suurtagal tahay.
Waqtigu aada noogu yar, insha Allah tacaala waa rabna inaan sii dayno hadala.
Sababtoo ma sharaxi karo heesta miraha ay wado, 3 daqiiqo waay, ayada dhan sii day ama ay weydiin.
Waan ku qasbanahay inaan heesta dhammeeyo.
Heesta dhexdaa ka bilaab walba dhamee.
Mudane marweyn meel Aad joogtaan waa anigoo ah Maya Mooge
Aad umahadsantahay
Okay, iyo Luul Caraweelo oo ah shaksi Soomaaliyeed oo activist ah oo caawa barnaamijka ballan marti noogu ahayd. Inta aan barnaamijkan oo kaleeto ku kulmi doono, waa anigoo ah Maxamed Cabdi Luul. Waxaan idin leenahay kulanti dambe oo xiise leh iyo barnaamij kale.
Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.